وأصحابه وأتباعه ومن والاه. وأصدق الحديث كلام الله تعالى، وبعد. عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. والخبر عند الترمذي عليه رحمة الله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala calaa nacmaa'ihi wa aalaa'ihi wa afdaalihi wa altaafih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fursad kale inoo siiyey maalin kaloo weyn oo jimco ah inaan helno. Maalmaha asbuucana waa maalinta ugu fadli badan ee ugu qiimaha badan, sida suubanaha ka sugan sala Allahu caleyh wasalama. Maalin ay qoraxdu soo baxdo waxaa ugu fiican oo ugu fadli badan jimcaha, ayuu yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala maalintan weyn inoo kasay oo ina soo gaadhsiiyey, kuwa salaadooda iyo cibaadaadkooda la aqbalo, saacatul ijaabadana la waafajiyo, ducooyinkoodana laga aqbalo maalintan jimcaha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ha nugu daro. Abi Barza saxaabiga la yidhaahdo wuxuu nebiga ka wariyey sala Allahu caleyh wasalama inuu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalama: addoonka maalinta qiyaame ka dhaqaaqi maayo meesha uu taagan yahay. Markii banka la isugu yimaado dadka lasoo shiriyo, addoonka halkaa uu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo ilaa afar shay la weydiiyo. Waxaa Ilaahay naxariistiisa ka mida imtixaanka ku sugaya ama su'aalaha lagugu imtixaami doono maalintaad isaga hor tagto in laguu sii sheegay, laguma gaadin, laguma dagin, laguguma kadinin. War waxaa iyo waxaabaa kaa horreeye, ku talagal baa lagu yidhi. Caadi ahaan sidaynu garanayno, imtixaamada adduunyada la iska qaado, su'aalaha la isuma sheego, laakiin Rabbunaa halkaas waxaad ka fahantay naxariistiisa sida ay waasacu tahay. Waraxmatii wasicat kulla shay. Waxa uu rabana inay tahay badbaadadeenna. Ilaahay baa yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa haddii aad shukri la timaadaan ood Ilaahay u shukridaan, iimaanna la idinka helo? Marka Ilaahay wuxuu rabaa inaan badbaadna waayo. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmaghfirati biidnih. Waddo kastoon ku badbaadi karnana marka waa naloo sahlay. Muslimiin baana laga dhigay, rasuul baa naloo soo diray sala Allahu calayhi wasalama, kitaab baa naloo soo dejiyey, wixii ina sugaayeyna waa nalooga warramay. Marka waxaa lagu weydiin doono qiyaamaha waxaa ka mida su'aalaha afarta ka mid ah can cumurihi fiima afnaah. Cumri baa lagu siiyey, adduunyaan lagu keenay, waa nicmo aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladiisuu ku keenay. Cimrigii lagu siiyey marka 40 sano, 30 sano, 50 sano, wuxuu dooni ha ahaado, maxaad ku soo qaadatay cimrigaagii? Maxaad ku dhammaysatay? Aliijaad waa nicma, nicmat liijaad waa nicmo weyn. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Sebaad Ilaahay ugu gaaloobaysaan ood ugu jisaaraysaan ood waddadiisa uga baydhaysaan oo aad iimaan la'aan u ahaanaysaan? Ilaahay sooma aha midka idin nooleeyey oo adduunyada idin keenay? Sooma adigoon waxba ahayn? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuraa. Nicmadaa marka laguu galay ee cimrigaa lagu siiyey, maxaad ku samaysay? Seebaad uga faa'iidaysatay? Maxaad qabsatay? Waa su'aal kaa horraysay ku sugaysa waayo. Su'aashaa marka waxaa loo baahan yahay jawaabteeda maantaad haysataaye inaad diyaarsato. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ightanim khamsan qabla khamsin. Shan shay ka faa'iidayso intaysan shan kale kugu imaanin. Waxaa ka mid ahaa xayaataka qabla mowtika, noloshaada maanta adduunyada aad haysato qof walow ka faa'iidayso inta aadan Ilaahay hortegin oo aadan geeriyoonin. Ilaan waxaan rumaysannahay haddaan mu'miniin nahay inaan Ilaahay hortegi doonno.
Tiirarka iimaankeennu uu ku dhisan yahayna ka mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa biliqaa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bilbacdi." Iimaanka waa inaad rumaysan tahay Ilaahay iyo malaa'igtii iyo kutubtii uu soo dejiyey iyo kulanka aad la kulmi doonto iyo rusushii uu soo diray iyo in lagu soo saari doono. Marka waad lagu soo saari doonaa. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Cumrigaa marka lagu siiyey maxaad kaga faa'iidaysatay? Waxaa la ammaanay qofka cumrigiisa ka faa'iidaysta. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu wanaagsan qofka Ilaahay cimri dheer uu siiyo cimriya, camalkiisuna wanaagsanaaduu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii cimrigiisa ka faa'iidaysan waayana shallaytaa u taalla. Waqtigii uu soo qaatay markii la weydiiyena wuu la yaraanayaa. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin. Markii la weydiiyey qofkii aan cimrigiisa khayr ku qaadanin, sake iyo salaad iyo sadaqe iyo sile iyo soon iyo tasbiix iyo wanaag oo dhan aan garanayn, adduunyo un ay hor oroday, markii la yidhahdo adduunyada maxaad soo joogtay, wuxuu odhan doonaa maalin ama maalin badhkii baan soo joogay. Wixii uu soo qaatay cimri ah qiimo lama laha, sababtoo ah Ilaahay inuu ku xidhnaado ugamuusan faa'iidaysanin. Daalimiintana markay Ilaahay hortagaan waxa ay ku celcelin doonaan, siduu Qur-aanka noo sheegay aayado kala duwan, waxaa weeye fursad kale in la siiyo adduunyada ku soo noqdaan si ay uga faa'iidaystaan jaaniskii markii hore dhaafay. Laakiin taas suuroobi mayso, mar haddaad dhaqaaqdo soo noqon maysid. Qiyaamadaa weyn iyo waxaasna waxba ha isku xidhinoo. Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: man maata qaamat qiyaamatuhu. Qofkii dhintaa asagoo qiyaamadiisu waaba dhacdayba. Xilli ay geeridaadu noqonaysana garan mayside, qof walba u diyaargarow. Sanad baa hadda dhammaaday, inta aadan ku farxin oo aadan hambalyayn oo aadan dabaaldegin oo aadan maxay ahayd jidkii laguu diiday aadanba qaadinba, waxaad isweydiisaa 300oo maalin ka badan, 24 saacadood, intaasoo habeeniya maalin baa cimrigii ka go'ay, soona noqon maayaan. Tolow saddexdaa boqol iyo googo'a maxay ugu dhaafeen? Ganacsigeenna waan xisaabtannaa, waan isweydiinnaa. Ha, maxaa ku soo galay, maxaa kaa baxay, maxaad filaysaa? Waa inaad isweydiiso cumrigaygana muxuu ku dhammaaday? Cimrigaa tegey 300 dhowrkaa maalin maxay ku dhammaadeen, maxay ku tageen? Inaad isweydiisaa loo baahan yahay. Su-aasha labaadoo lagu weydiin doona waxaa weeye: wa can cilmihi fiima facal. Cilmigii iyo aqoontii lagu siiyey maxaad ku samaysay? Cilmiga waa nicmo, waa nicmo aad u weyn waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba nimcadaa ma siiyo. Haddii lagu siiyo cilmi iyo aqoon leedahay, maxaad ku qabatay? Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwa wax yaqaaniya kuwan waxba garan inaysan sinnayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin? Maya, ma sinna. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow aqoon ii kordhi. Waxaa kaloo la yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa darajaad sare la siinayaa kuwa mu'miniinta ah iyo kuwa aqoonta la siiyey idinka idinka mid ah. Marka cilmigaa waa nicmo weyn waaye. Maxaad ku qabatay waa lagu weydiin doonaa. Cilmigaas ma ku camal fashay? Ma ku dhaqantay? Cilmi badan hadda ha ka fikirinoo, aayad haddaad taqaano dhaqankeeda waa lagaa rabaa. Xadiis haddaad garanayso ku dhaqankiisa waa lagaa rabaa, waana lagu weydiin doonaa. Nebiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddexda qof ee naarta lagu hurin doono, laguba bilaabi doono, nin wax la baray baa ka mid ah. Waa la weydiin doonaa: war wixii aan ku baray maxaad ku samaysay? Wixii aan ku baray maxaad ku samaysay? Naarta asagoo ku jira ayay mindhiciradiisu daadanayaan, markaasuu ku dul wareegeysanayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cadaabkaa maxaa u keenay? Markay dadka naarta kula jira weydiiyaan: war adiga nin wax yaqaanaa baad ahayde, maanta inaad saan u silicda maxaa keenay? Wuxuu leeyahay: wanaaggaan idin fari jiray lama imaan jirin, xumaantaan idinka reebi jiray anaaba idinkaga horrayn jirayba. Yani cilmigiisa kumuusan dhaqmin. Marka cilmigaa aad garanayso, aayaddaa waa kugu xujo, xadiiskaa xujuu kugu yahay, ama adigu kuu doodi doonaa ama adigu kugu markhaati furi doonaa. Waa inaad marka isweydiiso: diintii aan bartay ama aan garanayo, intay dooni aqoontaydu ha la ekaatee, ma ku dhaqmay? Ila waa su'aal ku sugaysa. Su-aasha saddexaad: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Xoolaha waa nicmo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba ma siiyo, addoommadiisa asagaa u qaybiya, qofku walmaa wuuna siiyaa. Xoolaha luu siiyey xaggeed ka keentay? Maxaadse ku bixisay? Maanta waxay iska noqotay alxalaalu maa xalla fii yadika. Xalaashu waa wixii gacantaada soo galaa, xaaraantana waa waxaad gaadhi weydo. Usluubkay muslimkana sidaa ma aha.
Nebiguna waa ka digay zamankaas. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Sayaatii cala annaasi zamaanun", dadka waxaa ku iman doona waqti qofku uusan u aabbayeeli doonin xoolaha meeshay ka soo galeen, mise xalaalay ku soo galeen mise si xaaraanay ku soo galeen. Marka waa inaad xalaal miirad noqoto waaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xalaal miiradnimada aad buu ugu xeel dheeraaday, in aad loo adkeeyuu faray, ilaa uu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalama: qofkiin carro inuu cunaa uga wanaagsan inuu afkiisa geliyo wuxuu Ilaahay xarimay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: cad walboo hiliboo jidhkaaga ku soo kordha oo xaaraan aad cuntay darteed kugu soo kordha oo xaaraantaa ku naaxay oo ku yimi, cadkaa naartaa cunaysuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xoolahaana aakhare markii la tago, adduunyada ayaga Ilaahay ayaga dartood baad Ilaahay u caasisay oo si xaaraanaad ku uruurisay. Ilaahay markaad hor tagto dhinaca kuu geli maayaan, waxbana kuu tari maayaan. "Maa aghnaa cannii maaliyah" baa ka dhici doonta. Marka war xoolahaygii maxay ii tareen? Maxay iga deeqeen? Maxay maaragtay ii qabteen? Waxba. Cadaabna kaama badbaadin karaan, jannana kuma geyn karaan. Marka xoolahan xaggeed ka keentay waa su'aal. Wa fiima anfaqahu, xaggeed ku bixisay? Ma sadaqaad ku bixisay? Ma ku gacan adaygtay? Ma Ilaahay dartii baad u hurtay? Xaggeed xoolahan gelisay? Haddaad sadaqa ku bixisay, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, waxaad hormarsataan oo khayra Ilaahay agtiisaad ka helaysaan buu leeyahay. Awjuhdi khayrka marka xoolaha ku bixi. Ilaahay shalay ku siiyey, birina wuu ku siinayaa. Ha ku fara adaygin, hur xoolaha, masaajidda iyo taakulayntooda ku bixi, madaarista ku bixi, qaraabada masaakiinta ahee tabaalaysan wax sii, maxay ahayd, jaarka miskiinka wax ka sii. Xoolahan hormarso, waad ka hor dhiman doontaa kolley. Waxaa laga yaabaa inay dhaxlaan oo qaybsadaan kuwa aan abaalba kaaga hayn, kuuna soo ducaynayn. Marka adiga akownka aakhara gasho, waxaad ku bixisayna qabiil islaynaya iyo xumaan iyaysan noqonine, wanaag iyo khayr ha noqdo. Waatan haddana lagu buurinayo, nala leeyahay warbaxsada, masaajidka ku taageera, khayrka ku bixiya. Waataa haddayna hor socotaa, waa mithaal xayi ah waaye. Marka inuusan shaydaanka sheekadiisa aadan dhegaysanin. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaydaanka caydhnimuu kuugu baaqaya. Wuxuu ku leeyahay: war waxaaga adaa u baahane, jeebka dambe gasho. Ha dhegaysanin. Markaad bixiso, nebigaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xoolo la bixiyey darto, sadaqa aad bixisay darteed xoolahaagu inaysan isu dhimaynin, nebigaa kuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka xoolahana waa su'aasha saddexaad: xaggeed ka keentay? Jawaabteeda maanta diyaari. Xaggeed ku bixisay? Jawaabteeda maanta diyaari. Su'aasha u dambaysay xadiiska ku timid waxaa weeye: wa can jismihi fiima ablaah. Jidhkan waa gacmahan iyo lugahan iyo indhahan iyo dhagahan iyo maqalkan iyo waxan iyo caafimaadkan iyo lixaadkan, nicmo waaye. Kuwo badanoo addoommada Ilaahay ka mida ma haystaanoo way ka qadeen. Adiga waa lagu siiyey, jidhkaagii maxaad ku samaysay? Jidhkaagii maxaad u isticmaashay? Jidhkaagii maxaad ku qabsatay? Muxuu ku daciifo oo ku gaboobay? Jidhkan maanta wuu kuu shaqaynayaa oo gacmahan iyo lugahan iyo indhahan iyo dhagahan iyo waxaan Ilaahay isku rakibay aday kuu adeegayaan, laakiin aakharo adigay kugu markhaati furi doonaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la fadhiyo maalin qoslay, xadiiskii Anas. Markaasay saxaabadu wuxuu ku yidhi: "Alaa tas'aluunii mima adxak?" Miyaynan i weydiinaynin waxaan ku qoslay? Maxaad ku qosashay bay yidhahdeen suubanow. Wuxuu yidhi: waxaan ku qoslay addoonka siduu Ilaahay ula murmi doono maalinta qiyaame, oo wuxuu odhan doonaa: Ilaahayow, maanta ma ogoli markhaati aan naftayda ahayn, cid kale igu markhaati furi kartaa maanta ma jirto. Waxaad ii ballanqaaday inaadan Ilaahu i dulminaynin, maanta dulmi ma jiraa tidhi, markhaati aan naftayda ahayn ma ogoli. Asagoo isle saasaad ku badbaadaysaa ood ku baxsanaysaa, miskiin waxba ma oga, awoodda Ilaahay baa ka weyn asaga waxa uu ku fakaraayo. Afkiisaa la aamusinaya, addimadiisaa hadli doonuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gacmahan maanta iska aamusan iyo lugahan waxaad doonta aad ku samaynayso, markhaatiyaal kula nool waaye. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Markaad xumaanta meelaha la gashood la dhuumato ood gooni u faqayso ood isleedahay cidna kuuma jeedo, Ilaahayna waa ku arkaa. Bini aadankii haddaad ka qarsoon tahayna, adiga gacantaadii lugahaaga iskama qarin kartid, ayagaana kugu markhaati furi doona. Marka qof walow afartaas su'aal jawaabtooda maanta diyaari. Cimrigaagii maxaad ku samaysay? Xoolihii lagu siiyey maxaad ku samaysay? Xaggeed ka keentay? Maxaadse ku bixisay? Cilmigii lagu siiyey see ma ku dhaqantay? Jidhkii lagu siiyey se seed uga faa'iidaysatay? Maantaa lagu sii siiyey in su'aalaha lagu weydiin doono laguu sii sheegay. Daki qof caaqila intaad noqoto, naftaada hadda la xisaabtan, meeshay kugu wadana hadda weydii, su'aalaha jawaabtoodana hadda diyaarso. Kuwii su'aalaha ka aflaxa Ee ka jawaaba ee Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabtooda u waafajiyo, oo maxay ahayday cimrigoodana ka faa'iidaysta, cilmigoodana ku dhaqma, xoolahana xalaal ka keena, xalaalna ku bixiya, jidhkoodana sidii la rabay uga faa'iidaysto, cibaade Ilaahay uga faa'iideeya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ha nagu daro.